Aan ku saxa, horta ugaas hore maba jirin. Sheekh Maxamed wax ugaasa weligii ma dooran hadda ka hor oo Sheekh Maxamedka bariga.
Waa gartay.
Ugaaska koowaad oo aan dooranay wuxuu ahaa ugaaska hadda, Ugaas Macalin Cabdullaahi Cismaan Cali buu ahaa.
Waa tahay. Ugaas Cala Calaweyne ugaas la yidhaahdo sooma jirin oo beesha horey ugaas uguma ahayn oo saxiixa mausan ahayn?
Cala Calaweyne ugaas ma ahayn.
Waa tahay, muxuu ahaa?
Ugaas weligii ugaas ma noqon, laakiin wuxuu ahaa dadkii saxiixayaasha laga dhigtay oo ahaa gacan ku ribiska waxa la yidhaahdo ah buu ahaa. Ee Cala Calaweyne idina ugaas kama dhigan.
Waa tahay, marka
Waxaadna weydiin kartaa dadka deegaanka degan, ama Caabudwaaq ama Cadaado ama Dhuusamareeb iyo Guriceel ama Balanbal, dadkaa nagu xeelan bal weydiin weligii ama hadda ma laga soo saari karaa. Waxaa jira wasaa'ilul iclaam oo wax walba laga heli karo, kayd ah oo qof walba la doorto ugaas ahaa laga helo. Kan hadda waktigii la doortay waad garanaysaa adigu, waad ogey, laakiin nin kale oo la doortay haddii la helo, waxay sheegayaan baa run ah.
Waa tahay, marka saxiixuu ahaa sidaas baan u qaadanaynaa. Maxay tahay marka caqabada jirta?
Saxiixe nin u saxiixa buu ahaa, cid kale uma saxiixin. Nin unbuu saxiixa u ahaa la yidhaha Cabdicasiis Sheekh.
Dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in uu ahaa saxiixaha siyaasiyiinta deegaanka ka timaada. Arrintaas miyaad diidaysa adigu?
Dhowr iyo toban sano horta wax lama saxiixan. Saxiixu wuxuu ahaa hadda dawladdii Shariif baa horta saxiix waxa la yidhaha u horreysay.
Dowladdii Carte, ilaa iyo dowladdii Carte wararka qaar baa sheegaya.
Carto cid la saxiixay ma jirto.
Waa tahay.
Dawladdii Shariif hadda odayaal ma garataa loo qaaday Turkiga iyo maaqan meelaha loo qaaday 130 ahaa oo ninba nin keensaday, nimankii hogaamiye kooxeedyada carrada haystay, ninba nin uu keensaday yidhi asagaa ii ugaasa.
Waa tahay.
Nimankaasu ku jiray Cala Calaweye.
Waa tahay, marka hadda maxaa qaldan? Soo layskuma raacsanayn waqtigaas ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda soo ma la isku raacsanayn inuu yahay saxiixaha cidda?
Maya, annagu horta wax booliya dooni maynaa, wax sax ahaan doonaynaa. Waad og tahay Xeraala wixii ka dhacay, waad ogey. Dadkii deganaa waa kuwii iyo urur niman inta ku biireen waa kuwii ku weeraray. Dagaalkaasi markuu dhacay dadkii waa kala tegey. Dadkii markuu kala tegey, si sax ahaana rabaa inaan kugu warramo, dadkii markuu kala tegey qayb kamid ahaa waxay raaceen ururkii ay magaalada ku weerareen oo laga baxshay, laga ceyrshay. Qaybtii raacday baa Cala Calaweyne kamid ahaa kana dhashay, raggii soo weeraray buu ku jiray. Markii uu soo weeraray kabacdi waxaa dhacay dadkii ku haray magaalada waxaa la yidhi ugaas aan dooranno. Ugaas bay doorteen, ugaaskoodii baa hadda u jooga. Annaguna kuma haysano qaybtaa tagtay. Hadday Cala Calaweyne ugaas ka dhiganahayn kaayaga ku khasbi mayno, inay ku khasbanaadaanna ma rabno. Annaguna kooda wixii ay dooranayaan kuma khasbanin. Wixii ay u ordaanna waa cid inta qaybiyeysaa, waa intii Xeraale ka soo baxday. Ciday rabaan magacay rabaan ha sheegteen.
Waa tahay, marka Cala Calaweyne dabcan waa saxiixe. Idinku saxiixa kadib ma samaysateen mase weli saxiixiisi inuu yahay waa u aqoonsantihiin?
Hadda xildhibaanka federaalka oo hadda jooga oo shaqeeya oo reer Maxameda, Cala Calaweyne ma saxiixin. Haddana waa kii ka qirahayay inuusan saxiixin, asaga laftiisa waa kii qirahayay, waana la saxiixo, odayaasha deegaankaas saxiixay.
Waa tahay, maxaa asaga u aqoonsantihiin marka?
Ya?
Maxaad u aqoonsantihiin? Maxaad u aqoonsantihiin asaga? Ma ugaas baad u aqoonsantihiin? Ha, ma ugaas baad u aqoonsantihiin? Ma saxiixa u aqoonsantihiin? Maxaad u aqoonsantihiin?
Waxaan u aqoonsannahay oday nabadoon u ahaa jifada uu ka dhashay, cid kalena aan wax ka matelin, nabadoonadooda ku jiray, mana ka hadda ka inkirayno.
Waa tahay.
Hadda waxaa ila jooga, haddaad rabto waa kuu dhiibaya, guddoomiyihii Xeraale.
Waa tahay. Guddoomiyaha intaanan gaarin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya wararka qaar baa sheegaya inayna soo kala dhex gashay, ogolaatay in asaguna uu garabkaas maamulo oo lagala tashto arrintooda, idinkana gooni tiri garabkiinu ismaamula. Bal arrintaas ma jirtaa?
Dawladdu waa runtaa, wayna dhex gashay. Dawladduna waxay ku khasban tahay shacabka rabitaankiisa. Xeraale dad baa ku nool tiro badanood og tahay, dadkii deegaanka lahaa baa ku nool. Dadka deegaankuna dawladda waxay u sheegeen Cala Calaweyne inuusan ugaas u ahayn, ayna doorteen ugaas. Waana wax la wada ogyahay. Ugaaska waxaa kasoo qayb galay beelaha deegaanka degan oo dhan, ciday rabaan ha ahaadeen.
Baa kasoo qayb galay, ugaasyadii baa kasoo qayb galay. Annagu Calaa Calaweyne dawladdu marka waxay nagu dhex gashay, wax kale naguma dhex gelin. Waxaan ku nidhi annagu ma haysano iyaga. Hadday ugaas Calaa Calaweyne ka dhiganayaan nimankaasi, noomana noqon karaan annaga ugaas. Cid noo meerin karta ama dawladda ha haata ama cid kale ha haatee ma jirto. Dawladduna way aqbashay inaysan isku kayaa khasbin, waayo iskuma khasbami karro oo dad 100 qof iska dilay baa nahay, dad nabadi ka dhaxaysa maahin, dad intaasoo arrinihii dhex martay baa nahay, cid isku khasbanina ma jirto. Marka dawladdu arrinta ay nagu dhex gashay taasay ahayd, wayna aqbashay. Dawladdu waxay qaadatay go'aankii labada dhinac walba ka go'aanka waaqiciga ah oo jiray qaadatay oo khasabka ah, oo ah inaan cid cid lagu khasbi karin.
Waa tahay, haddii marka dowladdu intaas aqbashay, muxuu yahay hadda walaaca soo baxaya?
Walaaca soo baxaya wuxuu yahay dawladdu Calaa Calaweyne ama annaga ama cala dawladdu uma diidin Calaa Calaweyne inuu u galo qabiilkiisa, jifadiisa uu ka dhashay oo uu odaga u ahaa nabadoonka. Hadday ugaas ka dhiganayaan iyo hadday nabadoon ku gashanayaanba, asagaa wuxuu rabaa in magacii guud iska daa Fuq Maxamed Cabdalle oo ugaasyo kala leh oo Reer Maxamed bari iyo barigay kala degaanay. Hadda Cabdullaahi Carabka uu sheegahayo oo uu caayahayay waa nin reer Fuq Maxameda, laakiin uma uu sixin asagu, waa ugaas bay leeyihin reer Fuq Maxamedkaas. Annaguna hadda ugaas baan leenahay, ina Cawadna ugaas buu leeyahay oo waaba nin Maxamed ka koreeyo oo Cabdalle ka soo dhaca. Marka xoogaa waa wadaadka waali yar baa taabatay, waa wuxuu arki jiray buu mooday meesha inay ka jiraan, wuxuu arki jirana waa laga gudbay. Dawlad cadaaladaha dhalatay, dawlad aan cid cid dadka shacabkaa ku khasban in ay og tahay inay ku dawlad og inay ku khasban tahay dadka shacabkaa rabitaankiisaa jirta. Markaas Calaa Calaweyne cid uu matalo ma cidda uu matalaa ma ahan annaga, waa uu ismooday laakiin.
Waa tahay, dagaal baad ka dhawaajisay. Dabcan dowladda Soomaaliya dhinacyadii ku dagaalay Xeraale way heshiisiday. Arrintii heshiiska ma dhaqan gelin miya? Maxay tase xilligan dagaalka aad sheegayso leedahay ilaahay hadda xal lama gaarin?
Abo, waa mahadsan tahay. Horta heshiiska iyo qofba wixii uu dooranahayo waa labay kala yihiin. Dawladda xaggaa arrintaas xoogaha waa la isu soo dhowdhoweeyey, walow aysan dhammaan oo la dhihi karin 100% bay dhammaatay, laakiin sheekada nooguma jirto ugaas ma iska dhiganaa mise kee ka wada dhiganaa mise nabadoon baan wada samaysanaa, sheekadeeda kuma jirto. Wax hadda aan uga laabanaynana maaha. Hadday nagu soo biirahayaanoo ugaaska nagu nala caleema saaranayaan haa, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma ay jiraan. Ugaasna iyagu nooma ahan, annaguna hadda umalihin waa unahay malihin, ma rabno inaan ayaga shujuubno, ma rabno waana ku xadgudubno.
Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Dabcan dadka Xeraale degan, dadka ku hareereysana way og yihiin, waa dad isku abtirsada oo ilmo adeer, ilmo abti iyo ilmo eede iyo ilmo habreed intaba ah. Marka maxaa diidayaa inaad intaad xayndaab dheer kala samaysan lahaydeen in xal laga gaaro arrimahan hoose, nabadoon laysku raacsan yahay, ugaas laysku raacsan yahay, saxiixa laysku raacsan yahay, intaasoo dhan la samaysto, intaad noqon lahaydeen dad xitaa safaaradihii kala raranaya?
Waa mahadsan tahay, waa kaaga jawaabaya su-aashaas. Annagu waa runtaa dad isu dhow baa nahay, dad baa macnaa sidiina lagu yaqaanay ama aan u haysanay, laakiin waxaan ogaanay markii laga keenay meesha la yidhaahdo Raas Gambooni iyo Raas Casayr inta udhaxaysa dad laga soo aruushay nimankii lagu weeraray. Horta uma haysano xigto hoose inay nala yihiin, hadda maba aaminsanin, mana aamini karo, wax jirase Ilaahay baa og. Haddana weli nimankaani meeshoodii hadda gooni saaxiibtinimo gooniya iyo walaaltinimo gooniya hadda gooni iskuma haysano. Inaanu isnabadgelino weeye horta sheekada hadda aan wadno. Waagii ay dhacdo inaan waxii aan ismoodayno dhalashada ahayd ay soo baxdo, markaasaan ka hadli karnaa arrintaasi. Hadda waa isnabadgelin waxa aan ka wada hadlayno.
Nabadan.
Marka waxaan rabaa, waxaan aada uga xumahay dadka madaxda ah oo ay aflagaadeeyeen oo ninka duqoobay waa tuug iyo waa iga cararay uu leeyahay iyo odayaasha ragga isku sheegahaya. Waa aad baan uga xumahay kuwaasaan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha inaan ka raaligeliyo waxa lagu sheegay oo aysan ahayn oo aysan mudnayn.